Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: muxuu da'yarka Liverpool ee Harvey Elliott Real Madrid ugu jawaabay ka gadaal markii ay u soo bandhigeen si ay u soo jiitaan la kulanka Sergio Ramos? Iyo Maxamed Saalax oo dhacdadan ku soo dabaqmay. Muxuu yahay qorshaha Arsenal ee ku aadan mustaqbalka Bukayo Saka oo dhinac kasteetaba aad looga baadigoobayo qaaradda Yurub? Macalin Frank Lampard oo u baahan suuqa soo aadan inuu soo gabagabeeyo hal tuhun oo ka haysta kooxdiisa, muxuu noqon doonaa? Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonnaa. Odion Ighalo miyuu sii joogi doonaa kooxda Manchester United? PSG oo ugu dambayntii ku guulaysatay heshiiska Mauro Icardi. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Macalimka hogaamiya kooxda Chelsea ee Frank Lampard hal tuhun ayaa qalbadda ka haysata, siiba marka la fiiriyo xagayga soo aadan, waxaana uu noqonayaa sidii uu ku heli lahaa difaac bidix oo dhinac kasteetaba laysku hallayn karo. Chelsea ayaana hogaaminaysa waqti xadirka kan tartan baaxad weyn oo lagu doonayo difaaca bidix ee kooxda FC Porto, waxaana wada hadallo la yeeshay labada kooxood ee ah Chelsea oo ka dhisan galbeedka London iyo kooxda Paris Saint Germain. Difaacani bidix Alex Telles ayaa dhinac kasteetaba loo saadaalinayaa in uu u soo weecan karo xagga iyo Premier League-ga, waana midka awoodda u yeeshay xilli ciyaareedkan in goolka uu ku shubo 10 gool. Alex Nicolo Telles wuxuu dunida ku soo biiray 15-kii Disembar 1992-dii. Waa hal abuur ka soo jeeda dalka Brazil, kaasi oo difaaca bidix ugu ciyaara xulka qaranka Brazil iyo kooxda Porto. Waxaa lagu yaqaanaa dhinac kasteetaba xawaaro badan, farsamo cajiib ah iyo weliba kubad samayn intaba, waana sababaha uu u ishaartay macalin Frank Lampard. Telles ayaa sidoo kale si heer sare ah waxaa looga qiimeeyaa xulka qaranka Brazil. Haatanna waxaa si weyn loogu xooxoodinayaa inuu yimaado kooxda Chelsea uu hogaamiyo macalin Frank Lampard. Kooxda Paris Saint Germain ayaa ugu dambayntii waxa ay dhammaystirtay saxiixa Mauro Icardi, kaasi oo ku kacayay adduun lacageed gaaraya 58 milyan oo gani. Inter Milano ayaa ku dhawaaqday in xidigooda Mauro Icardi uu si toosa ugu biiray kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa ee PSG. Warbixin ay soo saartayna waxaa lagu yidhi: waxa ay kooxda xidiga ugu mahadcelinaysaa lixdii xilli ciyaareed uu joogay. Kooxda waxay u rajaynaysaa nasiib wacan iyo weliba mustaqbal fiican. PSG ayaa markii hore dooq u haysatay in xidigani ay kugula wareegto adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo euro, laakiin waxaa qiimaha uu hoos ugu dhacay sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo gebi ahaanba saamayn ku yeeshay dhaqaalaha guud ee kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. Ilaa warareedyo badan ayaana sheegaya in PSG miiska ay u saartay 50 milyan oo euro, halka 8-da milyan ee kalena ay noqon doonto lacag gunno ah oo ku xiran qaab ciyaareedkiisa guud ee kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee Paris. Da'yarka kooxda Liverpool ee Harvey Elliott ayaa ka yaabsaday maamulka Real Madrid kadib markii ay isku dayeen in ay ku qanciyaan kasoo tegista Liverpool. 17 jirkan wuxuu mustaqbal ifaya uu ku leeyahay kubadda cagta ee caalamkan. Liverpool ayaana ku garaacday heshiiskiisa kooxa waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. Real Madrid ayaana ka mid ah kooxaha ilaa iyo haatan doonaya in gacanta ay ku soo dhigaan Harvey Elliott. Xitaa waxay ku marti qaadeen in tijaabo uu ku qaato garoonkooda.
Si ay ugu qanciyaan in xiddigani uu isaga soo tago Liverpool, waxay fursad ay u siiyeen in uu la kulmo kabtakooda Sergio Ramos, laakiin Harvey Elliott oo taageero Liverpool ayaa sheegay in arrintaasi wax xiise ah uusan u qabin, waxaana uu yidhi: "Maya, caadi ma ahan, waad mahadsan tihiin." Harvey Elliott ayaa ugu jawaabay maamulka Real Madrid oo u soo bandhigay in uu la kulmo Sergio Ramos, waxaana intaasi uu ku sii daray: "Ma jecli kadib wixii uu ku sameeyey Maxamed Saalax." Elliott ayaana ka hadlay dhacdadii finaalka Champions League ee 2018-kii, markaasi oo Ramos uu dhaawac u geystay Maxamed Saalax kana oysiiyey boqorkii reer Masar. Kooxda Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba ay kalsooni ku qabto in gacanta ay u geliso Bukayo Saka qandaraas waqti dheer ah uu ku sii joogi doono Emirates Stadium. 18 jirkan ayaa ku raaxaystay ololo heer sare ah uu ku qaadanayo waqooyiga London, isagoo isku qoray diiwaan ahaan saddex gool, sidoo kalena caawiyo ka noqday sagaal kale tartamada oo dhan, taasi oo ka dhigtay inuu yahay lacib dhinac kasteetaba cajiib ah. Xitaa Real Madrid ayaa qayb ka soo noqotay kooxaha aadka u xiisaynaya Saka. Ayaa kooxda Arsenal waxa uu noqday waqti xadirka kan mid si weyn looga hadalhayo in kooxda uu ka soo tagayo iyo in uu sii joogi doono. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey ee waqti xadirka kan ka imaanaya Emirates Stadium ayaa waxa ay tibaaxayaan in Arsenal ay go'aansatay in dhinac kasteetaba Bukayo Saka oo diiradda u saara Real Madrid in ay ku abaalmariyaan heshiis kale oo aad u baaxad weyn. Kooxda Manchester United iyadana waxay kala heshiisay kooxda Shanghai heshiiskii amaahda ahaa oo ay ku doonayeen in ay ku sii haystaan Odion Ighalo, kaasi oo gaaraya 7 bilood. Ighalo heshiiska kooxda Manchester United ee amaahda ahaa uu kula joogo waxa uu dhacayaa maalinta beri ah, iyadoo kooxdiisa Shanghai Shenhua iyadana ay doonaysay in laacibkooda dib ay u helaan, laakiin waxaa haatan labada kooxood ay isku afgarteen inuu sii joogo ilaa iyo Janawari 2021. Kooxda Shanghai Shenhua ayaa markii hore diidanayd in xiddigani ay u ogolaato in amaah kale uu ku sii joogo Manchester United, waxaana ay doonayeen in ay ku iloobaan adduun lacageed gaarayay 20 milyan, laakiin United ayaa ugu dambayntii ogolaatay inay bixiso beec ay ku farxayaan kooxda reer Shiina, kaasi oo ugu dambayntiina ay ku aqbaleen in heshiiska amaahda ah loo sii dheereeyo Ighalo. Kooxda Real Madrid iyadana waqti xadirka kan waxaa lagu soo waramayaa in ay bayqaaminayso sidii ay ku heli lahayd laacibka khadka dhexe ugu ciyaara Leicester City ee Wilfred Ndidi. 23 jirkan ayaa mar kale qaab ciyaareed cajiib ah ku soo bandhigay kooxda lagu naniso dawacooyinka intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkan 2019-2020, waxaana uu ahaa dhaliyaha laba gool, islamarkaana wuxuu caawiye ka noqday gool kale 29 kulan uu u saftay Leicester City tartamada oo dhan. Kooxaha Manchester United iyo Arsenal ayaa sidoo kale qayb ka ah kooxaha sida weyn u xiiseynaya laacibkani u dhashay Nigeria, kaasi oo qandaraaskiisa King Power uu ku egyahay 2024. Sidaasi oo ay tahayna, kooxda Real Madrid ayaa waqti xadirka kan waxaa lagu soo waramayaa in ay bilowday gorgorinta laacibkii hore ee kooxda Genk, waxaana laga yaabaa in uu u weecdo xagga iyo Los Blancos, maadaama ay caalamkan ka raadinayaan beddelka ugu macquulsan ee Casemiro. Ndidi ayaa 130 kulan u saftay Leicester City tan iyo markii uu ku soo biiray bishii Janaayo ee sannadii 2017. Intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.